Waagaag daawadayaal, waxaan ku sugannahay xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo goordhow ay ka bilaabanayso doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka. Dabcan halkan waxaan soo gaaraya xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiraxmaan ayaa ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ee halkan maanta diyaar oo ah inay codkooda dhiibtaan. Mudane, ku soo dhowo marka hore telefishinka qaranka. Marka xiga, waa sida dareenkiina ku aadan saaka inaad guddoomiye dooranaysaan?
Waa mahadsantihiin bahda TV-ga. Runtii waa maantay maalin doorasho waaye. Guddoomiyihii hore oo baarlamaanka ayaa kursiga baneeyey. Sidaa uu sharcigu qabana, waxaa qasaba in guddoomiye cusub ay goluhu yeeshaan. Habraaciisii iyo guddigii qabanayana waa la qabtay. Musharaxiin baa isu soo taagtay. Maanta doorashadii ku aadan tahay, ayadaasaana kulley xildhibaanadu ay maanta u joogaan. Qofka nasiib u helaana ku guuleysan doona haddii Alla yidhaahdo.
Dabcan laba musharaxa kursiga ku loolamaysa, fariintaada ee guud ahaan ee ku aadan habsami socodka doorashada maxay noqonaysaa, xildhibaan?
Wallahi habsami socodka aad bay u fiican tahay. Kolley xildhibaanadu waa xuduurkoodu waa dhammaystiran yahay. Dabcan mar dhow ay bilaaban doontaa codaynta. Ninkii un calaf ulu yeelan doono ayaa heli doona kursiga. Annaga waxaa uu muhiim ah baarlamaanka qawaaniintiisa waxaa ka mid ah in guddoomiyuhu hadduu kursiga banneeyo in lasoo buuxiyo. Dabcan kusimaha guddoomiyaha ee ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad aa joogay oo shaqada sii waday, laakiin sida sharcigu qaba iyo xoosaadka dalka ku yaalla wuxuu ahaa in guddoomiyaha baarlamaanka shuruudaha kursiga ku bannayn karo guddoomiyihii hore uu qaaday oo uu xil kale dalka muxuu ahaa muhiimad u leh uu qabtay. Haatanna doorashadii guddoomiyaha loo fadhiyo. Marka waxaan rajaynaynaa baarlamaanku shaqo badan uu soo qabtay, guddoomiyaha cusub imaanayana shaqadaas shaqo la mid ah u taalla iyo in dalka uu gaarsiiyo marxaladdii baarlamaanku uu ka soo shaqeeyey oo hadda heer gabagaba maraysa oo doorashadii qofkii codka ahayd kana bilaabatay caasimadda dalka ilaa Koonfur Galbeed lagu soo doortay. Haddeer Galmudug doorashadeeda ay ka dhacday. Habsami socodkeedaas oo baarlamaanku uu kaalin weyn ku lahaa labadiisa goloba ayaa laga rabaa guddoonka cusub oo hadda imaanaya, guddoomiyaha iyo tiimkiisaba, inay dhammaystirkeeda ka shaqeeyaan.
Aad iyo aad u mahadsan tahay.